Wariye Maslax Salebaan Sidi oo ah gudoomiyaha warbaahinta khayriga ee U Gargaar Dadkaaga ayaa maanta deeq lacageed soo gaadhsiiyey hooyo Xaawo Maxamuud Cali oo la ildaran xaalad caafimaad darro, islamarkaana ku nool mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Caynaba, taasi oo uu dhowaan baahiyey samafale Maslax Salebaan Side. Waxaana ugu horreynba deeqdaasi lacagta guddoontay Kinsi Aadan Tarabi oo ah inanta gacanta ku haysa hooyo Xaawa. Waxaana deeqdani faahfaahin ka bixiyey samafale Maslax Salebaan Side.
Ilahay baas mahad leh. Saaka waa subax Jimcaah. Waxaan joognaa mid ka mid a kaamamka magaalada Caynaba. Waxaanu la joognaa hooye Xaawo Maxamuud Cali oo aad hore muuqaalkeeda u aragteen, islamarkaana ah hooyo Soomaaliyeed oo uu carabka kaga dhacay xanuun, xanuunkaas oo ay dhakhaatiirtu ku sheegeen kansal. Saad hore u aragteen baahinta muuqaalkan oo ay baahisay warbaahinta qayriga ee U Gargaar Dadkaaga muddo 4 hinay. Saakana waxaan halkan u joognaa inaanu deeqdii u horreysay ee naga soo gaadhnay dad muxsiniina oo iyagu ka soo jawaabay baaqii iyo daawashadii muuqaalkii ay arkeen. Deeqda lacagta ee maanta halkan aanu ku wareejinayna Kinsi Aadan Tarabi oo ah inanta gacanta ku haysa hooye Xaawo Maxamuud Cali, oo ahna inana dhashay ka mida mid hablaha ay dhashay islaantu, ayaanu deeqdan farta ka saaraynaa. Runtii xaaladda hooye Xaawo ayaan jecelahay inaan in yar dib ugu noqdo. Hooye Xaawo, saad muuqaalkeeda u aragteen, waxa hooyo aada u dhibaataysan weeyaan. Waxayna runtii u baahan tahay gurmad ballaaran oo maxay ahayd tolay aada looga qayb qaato. Waan u mahadnaqaynaa, waanaan u ducaynaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay kana soo jawaabtay fariintii iyo messagekii aanu gaarsiinay ee ku saabsanaa in loo soo gurmado, lasoo caawiyo hooyo Xaawa. Hase ahaatee hooyo Xaawa waxay u baahan tahay gurmadkan gurmad ka badan bay u baahan tahay, dhakhtar dibadeed bay u baahan tahay. Say sheegeen dhakhaatiirtu, waxay sheegeen in wax laga qaban karo oo aanu nabarku aad u fidin, laakiin wax laga qaban karo. Marka duruuftii dhaqaale iyo dadkii xoolaha ay ka baxeen oo barakacayaasha ahaa awgeed baan u saamaxaynin. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimka meel kasta ay joogaanba inaanay ka daalin gurmadkaasi, ay soo caawiyaan, ka qayb qaataan sidii maxay tahay hooyo Xaawa xaaladeeda caafimaad loola tacaali lahaa. Dadka kale muxsiniinta ah ee muddada kooban 4ta cishaan ugu soo jawaabayna, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inay sadaqada ay la soo baxeen Ilaahay ka abaalmariyo. Sadaqaduna waxa weeyaan waa waxaad adigu sii marsatay oo maalinta qiyaame ku anfacaysa, waana waxa weye natiijo wanaagsan aad la kulmayso. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah billahi kariim inaad guud ahaanba marka muuqaalka aragtaan inaad ka qayb qaadataan. Lacagtana waxaan dartay toos ku wareejinayaa Kinsi. Kinsi, lacagtaas waxa weeyaan waa lacag $1000. Waxay kaa soo gaadhay dad Soomaaliyeed oo muxsiniina oo meelo kala duwan jooga. Runtii dadkaas waxa weeye waa dad dar Ilaahay wax ula soo baxay, garasho kumay soo bixin, hayb kumay soo bixin. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka noogu daro. Hooyo Xaawina waxaan u rajeynaa in Ilaahay ummaddeedana u saqaro, caafimaad sareecana siiyo. Adigana insha Allah billahi kariim warwarkeeda iyo dhibteeda Ilaahay kaa soo furto.
Kinsi Aadan Tarabi oo iyadoo ah inanta gacanta ku haysa hooyo Xaawa ayaa guddoontay deeqdan lacagta ay soo gaadhsiisay warbaahinta U Gargaar Dadkaaga, waxayna u ducaysay cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdani, iyadoo sidoo kalena ummadda muslimiinta ka codsatay inay sii wadaan gurmadka hooyadeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya muslimiinta walaalaha ah. Saakaynimada waxaa ka guddoomayaa lacag la soo gaadhsiiyey hooyo Xaawo ah xanuunsan. Waa hooyaday Xaawo Cali, anna waxaan Kinsi Axmed Rabi, waa gabadheeday dhashay baan ahay. In badan bay xanuunsaday, in badan baan la rafaadsanaa. Dadka walaalaha ee lacagtan ii soo gudbiyey aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Ilahina wax nagu rajaal ka soo saareen in Ilahay wax khayr ugu bedelo. Sanaya dadka walaalaha inay ii soo kordhiyaan, aanay iga caajisin oo ay ii soo wadaan gurmadka oo ii soo kordhiyaan ayaan ka codsanaya meel kasta ay joogaan, si aan dhakhtar u qabatiyo. Waxaan ku dhahay inta hore baan hayay, sanad iyo 6 bilood baan hayay. Dhakhaatiirtu waxay ku dhahan dhulka waxba lagaga qaban maayo, dhusha wax lagaga qabanayaa, hanti baan hayn. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa inaanay iga caajisin, mar kasta ii soo kordhiyaan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.